Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena aad kaga bogan doontaan haddii ay Bueno Widmana waxaa ka mid ah Farmaajo oo xildhibaanka ku matalaya baarlamaanka 11aad maanta lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saraakiishii ugu horeysay oo Israa'iil ah oo si rasmi ah uga shaqogalay dal Carbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo Puntland iyo Jubbaland oo weli hakad ay ku jiraan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka iyo digniino la gaarsiiye xafiisyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qeybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahay, inu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Xildhibaanka ku matalaya baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta lagu dooranaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu wadaa in saacadaha soo aadan si rasmi ah uga qabsoonto doorashada laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan kursi oo si weyn isha loogu hayo ayaa waxaa sanadkan si weyn u daneynaya inay kusoo baxaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ah xubin ka mid ah hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana u tartamaya kursi tiriskiisu yahay Hoob 40, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo isna u tartamaya Hoob 138. Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa ah xildhibaanka ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka sida la saadaalinayo doorashadan maanta ka qabsoomaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo bixi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Heeb ahaan Cabdulaahi Kulane oo isxigaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay tahay in kursigan uu ku matalo, waxaana Cabdulaahi Aadan Kulane maalmihii ugu dambeysay uu si weyn olole uu ku doonayay kursigan uu uga waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, isagoo dhowaan tagay kursigan deegaanka laga leeyahay ee Cabudwaaq, iyadoo odayaasha dhaqanka halkaas uu kula soo kulmayna si toos ay ugu xaqiijiyeen in kursigan ay siinayaan Cabdulaahi Kulanajiis oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA sanadihii ugu dambeysay si weyn galaangal siyaasadeed oo xoogan ugu lahaa, islamarkaana xilal kala duwan hay-adda kasoo qabtay, ayay u badan tahay in maanta uu si rasmi ah uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socday dhaqdhaqaaqyo si weyn loogu diyaargaroobayo doorashadan, iyadoo ammaanka guud ee magaaladaas ay si weyn u xaqiijinayaan ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga. Waxaase wararku ay sheegayaan in wadooyinka magaaladaas lagu arkayo ciidamada ammaanka ah oo gaafureegaya, iyagoo si toos ah u hubinaya gaadiidka isticmaalaya xaafadaha ku dhow goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Sidoo kale waxaa wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay sheegayaan in si weyn loogu diyaargaroobay munaasabada dabaaldega guusha Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo badinayo inuu kusoo bixi doono doorashada maalinta beri ah, maadaama xubinta la tartamaysa la sheegay in ay tahay qof matalaya doorashada oo keliya ama malxiis. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku dirayaan in marka lasoo gabagabeeyo doorashadaasi ay suurtagal tahay in saraakiishii ugu badneed ee ciidamada ah oo deegaanada waa Galmudug kasoo galay dhinaca baarlamaanka 11aad kulan gaar ay yeeshaan. Kulamadan abaabulkooda si hordhaca waxaa shalay gelinkii dambe u bilaabay gudoomiyaha degmada Daynile, balse maalin ka hor loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Jacfar, kaasoo la kulmay Cabdulaahi Aadan Kulane, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriidha sidii door muuqda ay ku yeelan lahaayeen baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo coduraadinta, iyaga oo doonaya in si weyn ay galaangal ugu yeeshaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka. Waxay warar ay kusoo kordha doorashada maanta ka dhacaysa magaaladaas ee saacadaha inagu soo aadan ka qabsoomi doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xogta la xiriirta halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha.
Haddii aynu eegnana geesta kalena, fariimo digniino xambaarsan ayaa la gaarsiiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland xafiisyadooda. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada weyn ee Xalana ayaa waxaa la sheegay in warqado ay ku qoran yihiin digniino la xiriidha in ay si toos ah ay u dirdargeliyaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaarsiiyeen xafiisyada madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadan oo ahayd mid furan islamarkaana aan lala wadaagin xogta waxyaabaha ku qoran warbaahinta ayaa ila muhiima oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland iyo tan Jubbaland u xaqiijiyay Libaaxyada Geeska in ay xambaarsaneed dhambaal digniin ah oo labada hogaamiye loogu sheegay inay wajihi doonaan cunaqabateyn dhaqaale iyo mid socdaal oo suurtagal ka dhigi karta in ay go'doon ku noqdaan deegaanadooda. Warqadahan oo xafiisyadooda la gaarsiiyey xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu xafiiskiisa ka maqnaa ayaa la sheegay inay soo dadejisay inuu soo gebagabeeyo joogistiisa magaalada Nairobi, caasimada u ah dalka Kenya, halkaas oo maalmihii ugu dambeysay ugu sugnaa sidii dhaqaale uu ugu raadin lahaa kambeenka ololihiisa la xidhiidha inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warqadan la gaarsiiyey xafiiskiisa ayaa la sheegay in xubno ka mid ah golihiisa wasiirada uu la kulmay ay si toosa isugu raaceen in Garbahaarey aan doorasho lagu qaban karin, doodaas oo ah mid cusub oo ay doonayaan in ay gebi ahaanba kaga afeeftaan warqadan kaga timid wakiilada beesha caalamka ee la xidhiidhay hanaanka doorashooyinka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa inay si weyn ay dib ugu dhigayaan doorashada, maadaama lagu ballamay ka hor 25-ka bishan in lasoo gebagabeeyo dhammaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan oo dardar ay ku wadaan maamulada Puntland, waa maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayaa markan waxaanan muuqanaynin raadadka ama saansaan muujin karta in doorashada ay ka qabsoonto deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama aysan labadaasi maamul diyaar aysan u ahayn inay si ambaqaadaan doorashada, iyadoo la sheegay in sababo la xiriira haddana shakhsiyeed ay u hakiyeen. Beesha caalamka ayaan la ogeen tallaabada ay ka qaadi doonto haddii labadan maamul ay ka dhaga adeegaan fariinta digniinta ahayd ee loo gudbiyey xafiisyadooda. Sarkaalkii ugu horeeyey ee Israa'il ayaa si rasmi ah uga shaqogalay dal Carbeed. Xukuumadda Baxreen ayaa xaqiijisay in ay run yihiin wararka warbaahinta ay tabisay oo ah in sarkaal ka tirsan militariga Israa'il si rasmi ah oo joogto ah uga howlgeli doono boqortooyada Khaliijka ku taalla, waxaana sidaas uu ku naqdinayaa amaba waxa uu sidaas uu ku noqonayaa ama meesha ay ka saari doontaa wararka lala xiriirinayay in sarkaalkii ugu horeeyey ee Israa'il uu ka howlgalo amaba uu ka howlgalayo Baxreen oo Khaliijka ka tirsan. Waxaana ay xaqiijisay xukuumadda Baxreen jiritaanka warkan oo ay sheegtay in sarkaalkii ugu horreeyay Israa'il si rasmi ah uga shaqogalay dal Carbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Baxreen ayaa warbixin ay baahisay islamarkaana lagu daabacay wakaalada wararka ah ee dowladda maalintii Sabtidii ahayd waxa ay sheegaysaa in sarkaalka Israa'iilka ah ee ka howlgeli doona dalkaas ay qayb ka tahay iskaashiga caalamiga ah ee ujeedadiisu tahay ilaalinta nabadgelyada maraakiibta maraya biyaha gobolka. Arrintan ayaa daba socota heshiis ay wada saxiixdeen Baxreen iyo Israa'il iyo Imaaraadka oo Mareykanka uu ka shaqeeyey sanadkii 2020-ka oo ahaa in dalalkaas ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed. Warbixin ka soo baxday xukuumadda Baxreen ayaa lagu sheegay in howlgelinta sarkaalkaasi xiriir la leedahay shaqada isbahaysiga caalamiga ah oo aan la magac dhabin oo ka kooban in ka badan 34 dowladood oo dalalka Carabta ay ku jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta aad ku mahadsantihiin. Warkan midkiisa xintan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.